Iyadoo Garowe lagu soo gabagabeeyey tartanka iskuulada hoos yimaada degmada Garowe, sida ay idiin baahisay warbaahinta dowladdu, ayaa maamulayaasha iskuulada kaalimaha sare ka galay waxa ay maantay ka hadleen dareenkooda ku aadan tartankii loo qabtay. Iskuulka Maxamuud Aw Cismaan iyo Darwiish ayaa kala galay kaalimaha koowaad iyo labaad. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Aw Cismaan, Liibaan Maxamed Baafe, oo iskuulkiisu uu galay kaalinta koowaad, ayaa ka warbixiyey guusha ay gaareen.
Ay soo abaabushay dowladda hoose caasimadda Puntland ee degmada Garowe, kaas oo loo qabanayay iskuullada lagu wareejiyey dowladda hoose oo ay maamusho si loo dardargeliyo tayada iyo kor u qaadidda waxbarashada. Tartankaas oo muddo socday oo ay ku tartamayeen iskuulo badan, waxaa dadaal dheer iyo waxa weye tartan iyo baratan adag kadib guushii ay raacday iskuulka aan maamulaha ka ahay, dugsiga hoose dhexe Maxamuud oo Cusmaan Garowe. Tartankuna wuxuu ahaa iskuul walba waxaa u tartamayay laba grade ama laba fasal, fasalada toddobaad iyo fasalada sideedaad. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in iskuulka aan maamulka ka ahay tartankii fasalada toddobaadna ay kaalinta koowaad ka galeen, kii fasalka sideedaadna ay kaalinta koowaad ka galeen.
Cabduqaadir Cali Juulla, maamulaha iskuulka Darwiish, ayaa isna ka hadlay guusha iskuulkiisa iyo tartankan loo qabtay.
Waxaan halkan rabaa inaan warbixin kooban ka gudbiyo tartankii iskuullada afartii iskuul loo qabtay ee dowladda hoose hoostaga, oo aan annaga Darwiish, iskuulkeena Darwiish uu kaalinta labaad galay. Tartamadaasi in la joogtay waa wax aan soo dhaweyneynaa, waan uga mahad celinaynaa dowladda hoose tartamadaasi ee u qabatay iskuullada afartii iskuul. Dabcan wuxuu ahaa dhiirigelin oo iskuulka iyo weliba ardayda waxbarashadooda heerkooda lagu qiimeynayo. Tartamada mararka qaarkood waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah dhiirigelin ardaydana way u tahay, ardaydana waxaa lagu qiimeynayaa heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Aad baan u bogaadinayaa, weli waxaan leeyahay in la joogteeyo ayaa muhiim ah. Annaga tartankaasi waxaan ka galnay kaalinta labaad, walow aan jeclay inaan kaalinta koowaad aan galno, laakiin haddii competition uu yimaado qolo unbay guusha raacdaa. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin inaan halkaa ka sii wadno insha Allah.